Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis-sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 90aad ee xoraasaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intuu ku guda jiray warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu si qoto dheer uga baaraandegay doodii iyo tala soo jeedintii xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta labaad ay ka dhiibteen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo lifaaqnay nuqulka rasmiga ee hindis-sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ka kooban 99 cutub, 52 qodob, si mudanayaasha Golaha Shacabku ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uga gutaan waajibkooda dastuuriga u meelmariyaan. Waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinaynaa dhegeysiga. Waxaanu idinka rajeynaynaa xeerkaas in la ansixiyo, tixgelintiisana la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.